Gabar Soomaaliyeed ahay, maadaa caafimaaday waayo caafimaadda maa dhehaysin, ma igu diganaysin? Waa maya, ha igu deganina, waa idin baryaa, please, ha igu deganina, wallaahi bilaahi.
Soomaalida dhan waxay la yaaba yihiin Queen of Ajuuraan oo ka mid ah dhalinyarada markaasi caanka ka ah baraha bulshada, taasi muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay la arkayay muuqaalo kala gedisan oo laga soo duubayey, mar iyadoo aroosa, mar iyadoo cisbitaal jiifta oo markaasi lacag loo gurayo. Hase haatee ugu dambeyn Queen of Ajuuraan ayaa markii ugu horreysay live soo gashay, waxaanay ka hadashay nolosheedii iyo sidoo kale meeshii ay ku dambeysay. Waxay sheegtay wixii lacag lagu gurayey, wixii aroos ay gashay, cisbitaalka ay taalay in gebi ahaanba iyadu aanay ahayn. Waxaanay sheegtay in akownkeeda sidoo kalena aanay gacanteeda ugu jirin. Sidoo kalena akownkeedii markii la tegey waxaa ku qoran Muslim Girl, taas oo muuqaaladeeda iyo fiidiyaasheeda ay ku jiraan. Waxaana sidoo kale ay dafirtay shakhsiyaadka lacagta u ururiyey cisbitaalka u geeyey, waxaana mar kale ay tilmaamtay inay u baahan tahay caawimo. Haddaba waa tan Queen of Ajuuraan oo aada u weynaysa, Soomaalidiina ay ka warbixisay, ayna ku tilmaameen Queen of Ajuuraan waxay wadda inuu yahay wax markaasi dhalanteeda, sidoo kalena ay doonaysa bulshada in markaasi mar labaad haddana ay qarashaad iyo lacago ay kaga hesho.
Waxaa rabtiin isoo dhaha, Soomaaliya iyo caaya, meel kasta iga gala. Wallaahi bilaa aniga xanuunkaa soo mara qof Soomaali ama qof Islaam inuu soo maro uma malaynay. Ma fahanteen? Waa idin baryaaya, garka iyo jilibka idinka haystaa.
Gabadhan horteeda ka muuqata waxaa magaceeda la idhaahdaa Queen of Ajuuraan. Waa gabadha keliya ee jiliinkeedu gaadhsiiyey heeran ka shakiyo inay tahay qof jira ama qof bili'aadana oo sidaan inagu u jirno ee normalka ah u jiro. Sida dadka caadiga aynu ku naqaano, qofku 5 kiilo miisaankiisa wuxuu ku kordhin karaa muddo bila ama wuxuu ku dhimi karaa sidoo kale muddo bila ama 20 cishaa. Waxaad la yaabaysaa 2 maalmood isku xiga ayaa waxay soo gelinaysaa muuqaal uu dhexeeyo ama aad ka dareemaysa inay u dhexeeyaan 30 kiilo ama 20 kiilo. Haddaba waa isla qofkii, waa 2 cisho isku xiga iyo laba muuqaal oo kala gaara. Haddaba gabadhani Soomaalida aad taqaano caqli badnaantooda iyo siday u fikiraan iyo khiyaamada ku jirta ayaa iyagoo soo taagan oo dhammaystiran oo aanu qof ka maqnayn 5-0 kaga badaysay. Waxaa lasoo duubay gabadhan oo dhakhtar ku jirta oo tiri: "Waan xanuunsanayaa ee Soomaalidu ha i kacdo oo halay garab istaago." Maadaama Soomaalidu ay yihiin dad caawimada iyo samafalka ku caana, Soomaali oo dhan baa u istaagtay oo waa la isgarab istaagay, mid u duceeya iyo mid waxtaraba. Haddaba maalmo kabacdi gabadheenu ka ogeyn dhakhtarka ayaa waxaa lasoo duubay iyadoo dhakhtar kale ku jirta oo le "Waan umulay oo ilmaan dhalay." La yaabbay dadkii ku noqotay oo waa wax lala yaabo qof shalay sakaraadayey oo xanuunsanayey oo aanad ku ogeyn guur iyo reer midnaba, sidoo kale ahaa qof sakaraada oo lagu yidhaahdo qofkii aad ogeyd jawi degan buu iskaga jira oo dhakhtar halkana ayuu ilma ku umulay. Soomaalida oo dhan la yaab bay ku noqotay arrinka. Waxaaba kasi la yaabka badan wuxuu yahay gabadhii lagu ogaa iyadoo dhakhtar ku jirta oo ilma dhashay ayuunba haddana la arkay iyadoo aroos cusuba oo aroos cusub dhiganaysa, muuqaale cajaayiba iyo family dhismaya oo sidii Soomaalida lagu yaqaanaya, maadaama Soomaalidu had iyo jeer dhigtaan aroosyo qurux badan, gabadhii oo aroos soo bandhigaysa. Haddana Soomaalida oo dhan wiil hayaabu keenay. Maanta haddana waatan gabadhii waxay taagan tahay: "Akoonka aad lacagta igu ururiseen waa laiga beddeshay." Walow markaynu soo eegnay muuqaaladeedii ay sidii ugu jiraan oo muuqaalada ku jira ay kuweedii yihiin, magacii un laga bedelay oo loo bedelay Muslim Girl 2. Haddaba gabadhii maantana waxay taagan tahay: "Anigu maan aroosan, ilma maan dhalin, nolol qurux badan kumaan noolayn. Muuqaaladii aad arkayseen aniga may hayn, ilmana maan dhalin, manaan guursan. Qofkii aad ogeydeenna aniga maaha ee maanta ha lay caawiyo oo halay garab istaago." Gabadhan jiliinkeeda siday filmaanta u matalayso ee duruufta u jilayso ee ruwaayadaha u soo dhigayso waxay xasuusisay filinkii Fiidaa ee ay wadawadi jireen Fardeen Khan, Kariina iyo Shaahid Kabuur, ee ka booska ahayd Kariini ee markaa khiyaamaysay Shaahid Kabuur ee iskaga dhigaysay qofka duruufaysan. Haddaba adigu ma ku soo xasuusatay qisada gabadhan wax filina oo aad hore u daawatay?
Bas like arkaa macnaa xaas yani cadowgeeda iyo waxeeda, like inay yani yani wax walba maloo ogolo mogtahay. Weligeed iyada waxay jecleed horta inaa xiriirka private noqdo, because private wax ka macma lahan.
Haya. Yeah, private is the best.
Yeah, but ma ogi, like anaa fududaaday. Maalintaasna waxay ahayd maalintii oo xafladda Zezay. Sababtay tahay xoogaa isku buuqsaneen, buuqsanaantaas isku buuqsaneen, like heestaasa u shiday oo magaceeda ku dhawaaq maayo, Maxamed BK inaan kusoo dhawaariyo, like oo meesha ku maslaxaysto. So waxaa arkay marka camera inaa lasku soo orday waxaas meeshana cadowga badanaa jirta markaas oo joogeen soo marwana hadda inaa ka hadlo ilaa markiisoo marka meeshii aa sheekada ka bilaabatay. Kadib So public ay noqotay.
Okay, Soomaali badan waxay isweydiinayaan oo dad badan isweydiinayaan, dadka ugu horeyna dabcan idinka ma tidin. Anigu TikTok saas kuma ihi dadka oo dad ilma gabdhahan yaryar oo caanka soo gala anuma kala aqaano.
Almida ku sheega iyada.
Haye.
Horta maanta waxay dembi subisa ma lahan. Sababta tahay maxaa? Jecel waa la jilaa, like jecelna waa jiraa, like gacan waa la iska qabsan karaa, caadi waa meeshan mugtahay. Laakiin inka horta diin muslim aan leenahay, but laakiin aniga managu hore mugtahay qof wax xun suubiyaa jira, like qof dhalaantiisa remember lagu soo qabtaa jira, waana buuxaan. Haye. Laakiin nin remember lagu soo qabtaa jira oo buuxaan fasaq, yani wax xun suubiya. Aniga wax xun ma suubinin because jaceylkeena jileeni, like qofaas jecelnahan waaye, dad yani israbaa nahnay, xumaan ma suubinin, fahmaysaa?
Ha, waa mahadsan tahay, waa ku fahmay. Hadalkaygaan ku wada iisug.
Haye.
Aniga TikTok in yaraan ka aqaanaa dadkanito, gabdhahan yaryaroo soo gala iyo wiilashan yaroo asxaabta ay yihiin. Waxaan daawada ana hadda idiin sheegaa intaa anigu aan ka daawado oo TikTok oon markaan xitaa marmarka qaarkood aan raadiyo, waa ii sheeg Sameexa Khaliif, Huddo Amuuna habreer waahay, iyo ii sheeg boqorada istaahilka oo intaasoo sano aan daawanay anoo TikTok soo gelin oo Facebook ka daawanay. Waxa kale oo dhan oo la dhahay waa caana 1 milyan sita, wax aan ka aqaana iyo wax aan ka daawado wallahi inaysan jirin. Okay, dabcan way jiraan dad idinkin kasoo horeeyey. Soomaalida markhaati ka ah, 700 oo nagu daawanaysin, 650 qofaa nagu daawanaysin. Dabcan way jiraan dad ayagoo isqabin oo isku dhegdhegi jiray. Hadday jiraanna soo qor, anigu garan maayo. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo baraha bulshada soo gelin jiray.
Camal waa buuxaan. Zaid.
Ya.
Hataa oo wax xun suubinayan, laakiin anaga horta wax
Aan ku dhamay xumaatada kale aan ku dhamay, kuwa waa kuwa niikiyo oo jirkooda banaanka soo dhigo, kuwana waa kuwa wiil iyo gabar ahaan iskugu dhago oo la yaqaano oo hebel iyo hebel la dhihi kara. Anigu ma arkin mana garanaya. Anigu runta idiin sheegaya, waxa iswato ah isku dhadhagaan waxaan u malay dad isqababa. Marka Soomaali waxay isweydiinaysaa muhiimadda waxaa aan hadalkayga kusoo koob. Soomaali waxay isweydiinaysaa, idinkoo isqabin sidee iskugu dhegteen? Dad islaamaa nahan anaga intaas, laakiin teeda kale at the same time wiilkan iyo gabadhan bis kaliya in la fiiriyo maaha. Soomaaliyey, boqolaal baa hore usoo dhacdaa laga yaaba. Anuma kala garanayo, ma ku dambaabi karo, anu ma garanayo dadkiina TikTok ku jiro, mana inka warhayo. Anu magacidiinana ma aqaano, guryihiina ma aqaano.
Hana, way buuxaan, labadooda keliya ma ahan. Haddii dad la xukumayo, dadka dhan ha la soo xukumo.
Yes, saasaan leeyahay. Marka anigu waxaan leeyahay, marka qof walba
Muhiimada ma ahan, laakiin aniga gabadhan iyo wiilkan laguma haysta taas, laakiin wax kalaa lagu haystaa saa
Maxaa lagu haysta? Aadba waa su-aali karta, waxa lagu haysta sheeg.
Maxaa lagu haystaa? Cunuga yaa dhalay? Adina waa haysay. Ayada waxay tiri cunuga ani ma dhalin.
Horta su'aal
Walaashii dhashay.
I don't know qofkaa tahay, but su'aal adag weydiinaa.
Haye.
Gabadha qof iskale waa haye.
Su'aashaasaa wadataa. Su-aashaas waxaa adaan su'aal aan ku weydiinaa. Iyada meel ma soo fariisata, ma ku dhahday cunugan cunugeyga waay?
Anaga sawirkaa aragnay iyo waxaan aragnay ayadoo ii kaada hadda waxaa aragnay.
Hal mid kuu sheegay dee. Qofka hadduu cunug oo qaadi kara dee, shan cunug oo qaadi kara qofka hadduu isku soo duubi kara, laakiin ma ku dhihin qofkaas cunugaas anaa dhalay.